Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellada Hoose oo la weeraray, mas-uuliyiinta Gedo oo Muqdisho loo keenayo si loo fuliyo shuruudda Axmed Madoobe, hay-adaha ammaanka dowladda oo toogtay nin miino ku aasayay degmada Yaaqshiid, israsaaseyn khasaare geysatay oo ka dhacday magaalada Muqdisho, 30 qof oo ku dhintay dagaal culus oo dhex maray dad shacab ah iyo Al-Shabaab, iyo madaxweynaha Puntland Deni oo kulmo siyaasadeeda ka wada magaalada Muqdisho. Waa Axad, taariikhdun ay ku beegan tahay 6da bisha Sebteembar sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellada Hoose ayaa la weeraray. Al-Shabaab ayaa sheegatay in saacadihii lasoo dhaafay ay weerartay sideed saldhig oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saldhigyadan oo xiliyada aan kala fogeyn Al-Shabaab weerar ka fulisay waxa ay ku yaalaan deegaanada kale ah Arbacow oo Ceelasha Biyaha ah, Lambar 60, Buufo Bacaad, Awdheegle, Danow iyo Janaale. Qaar ka mid a xarumaha waxa ay ku tuureen hubiyaal, halka meelaha qaarna dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah ay la galeen ciidamada ku sugan saldhigyada qaar, mana aysan sheegin khasaare rasmi ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa dhankooda sheegay in ay iska caabiyeen Shabaab ka weeraray kadib markii ay heleen xogta dhaqdhaqaaqa ay sameynayeen ka hor duulaankooda. Dadka ku sugan deegaanada qaar ee weerarada ka dhaceen waxa ay sheegeen in muddo kooban uu socday iska horimaadkan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM dhankoodana ay ridayeen rasaas. Sida dhacda inta badanba dagaalada iyo qaraxyada kadib, askarta dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ayaa ku dhaqaaqay howlgallo ay ka fuliyeen goobaha rasaasa ee Al-Shabaab ah kasoo ridaysay. Ciidamada dowladda ayaa kordhiyay howlgallada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana babar socda qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab ka fulinayso saldhigyada iyo wadooyinka inta badan ay adeegsadaan askarta dowladda iyo kuwa AMISOM. Mas-uuliyiinta Gedo ayaa Muqdisho loo keenayaa si loo fuliyo shuruuddii Axmed Madoobe. Ilo xog ogaal ah ayaa Halgan Media u sheegay in magaalada Muqdisho looga yeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gedo iyo degmooyinka gobolkaasi kadib markii wadahadalka madaxweynaha dowladda federaalka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shuruud looga dhigay. Madoobe ayaa soo jeediyey si loo wada hadlo in marka hore gobolka Gedo dowladda federaalka kasoo qaado ciidamo ay geysay xilligii xasarada siyaasadeed iyo loolanka ka dhexeeyay labada dhinac. Siciid Deni ayaa ku taageeray, waxaana saacadihii lasoo dhaafay socday abaabulka magaalada Muqdisho lagu keenayo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Gedo oo ay dowladda magacaawday kadib markii ciidamada Jubbaland laga gacan maruujiyey magaaladaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ah maanta kusoo wajahan Muqdisho ayaa Halgan u sheegay in caasimada looga yeeray kuna soo wajahan yihiin maanta ooxada, mana aysan sheegin war intaasi dhaafsiisan. Mas-uuliyiintan waxaa laga soo qaadayaa degmada Garbahaarey ee xarunta Gedo oo halkaas isugu tageen si diyaarad gaar ah halkaasi looga soo qaado, dabadeed loo keeno magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ku sugan qaarkooda horey looga qaaday Muqdisho qeyb kama ahaa xubnaha la keenayo caasimadda, waxaana ujeedka lagu sheegay in qorasho dowladdu ay ka leedahay. Hay-adaha ammaanka dowladda ayaa toogtay nin miino ku aasayay degmada Yaaqshiid. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey xaafadda Suuqbacaad degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kadib markii lagu wargeliyey koox miino jidka gelinaysa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Shiilow, ayaa Halgan u sheegay in xog ay ku heleen saddex ruux oo miino gelinaysay waddo isticmaalkeedu ku badan yihiin mas-uuliyiinta degmada oo Suuqbacaad ku taalla. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada ayaa markii dambe tegay goobta, waxaana israaseyn ku dhex martay kooxdii miinada jidka gelinaysay, sida Halgan ay u sheegeen mas-uuliyiin kala duwan. Inta la xaqiijiya, hal qof oo la sheegay inuu ka mid ahaa ragga miinada aasay ayaa dhintay, halka ay baxsadeen laba qof oo kale oo la socday, waxaana meydkiisa saacado u yeelay goobta lagu dilay. Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Shiilow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Yaaqshiid oo la hadlaya Halgan, waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay dadaal geliyeen in aan la aasin miinada oo ay ku guuleysteen in la dilo iyo la kala ceeriyo dadkii miinada aasayay intaba. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa kusoo kordhay qaraxyada loo adeegsanayo miinooyinka dhulka lagu duugo.
Oo badi lala eegto gawaarida ay wataan shakhsiyaadka ka tirsan dowladda iyo askarta Midowga Afrika. 30 qof ayaa ku dhintay dagaal culus oo dhex maray dad shacab ah iyo Al-Shabaab. Daraasiin dad ah ayaa ku dhintay kadib iska horimaad u dhexeeyey dad reer miyi ah iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka ah Shabeelow ee gobolka Mudug. Afhayeenka maamulka Galmudug, Cusmaan Ciise Nuur, oo uu soo xigtay telefishinka Aljaziira, ayaa sheegay in ku dhowaada 30 qof ay ku jiraan 16 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi. Maleeshiyaadkan iska wax u qabso ah ee maxalliga ah ayaa sheegay in jilbaha u aaseen sidii ay uga hortagi lahaayeen tacadiyo ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka qeybta 21aad ayaa gaaray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan dadka deegaanka kula dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa ka amabaxay deegaanka Dhagaxley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira Shabeelow. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay deegaanka Shabeelow ay isaga baxeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee la dagaalamay Al-Shabaab ay deegaanka Shabeelow ka wadaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Saraakiil ciidan ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada Galmudug ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaabo kala duwan ah ugu dagaalamay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, kadib markii Al-Shabaab ay deegaankaasi weerareen, waxaana dagaalkii ka dhacay khasaare dhimashii dhaawacba uu geystay soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Madaxda Galmudug ayaa shir degdeg ah yeelanaya, iyadoo arrin cusubna ay soo korortay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa colaad beeleedyo kusoo cusboonaadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo sababay khasaare dhimashii dhaawacba, waxaana si kulul uga hadlay maamulka Galmudug. Wasiirka raafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in golaha wasiirada Galmudug ay shir degdeg ah ka yeelan doonaan colaad beeleedyadaasi xal looga gaaro. Waxa uu uga digay xubnaha kale ee golaha wasiirada Galmudug ka hadlidda colaad beeleedyada iyo dagaalada dhex mara dadka deegaanada Galmudug iyo Al-Shabaab, isagoo sheegay in wasaaradda raafinta keliya ay ka hadli karto. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo batay dagaalada udhexeeya labada maleeshiya beeleed, waxaana dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Xanan Buure iyo Qalaanqale ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Deni ayaa kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa tan iyo markii uu soo gaaray Muqdisho waxa uu waday kulamo siyaasadeed ah oo laga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Deni ayaa la kulmay qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiin miisaan culus ku dhexle siyaasadda Soomaaliya, guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale. Sidoo kale madaxweyne Deni waxa uu la kulmay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan madaxda ula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo weli go-aan rasmi ah laga gaarin. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.